من يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أخواني وإخواتكم، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله maanta waxaan ka hadli doonaa dardaaranka khiyaamaha. Saan wada ogsoonahay, qof kasta geeri ayuu dhadhaminayaa, balse Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ugu dardaarmay oo wuxuu yidhi: "Akthiruu dikra haatimi ladaad." War xasuusta macaanyaashaha midka gooyo, midka adduunka dadka ka quusinayo, waa malakumoodke. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu nagula dardaarmay iyo waxaan samaynayno waa laba waxoo kala duwan. Marka qof kasta hadduu aakhiro xasuusto, daa'iman adduunkii wuu la yaraanayaa. Qofkii aakhiro hilmaamana, daa'iman adduunkii wuu la weynaanayaa. Nebi sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Idaa maata ibni Aadam inqadaca camalahu ilaa min talaata: sadaqatu ljaariya aw camalan yantaficu bihi aw waladun saalix." Qofka markuu dhinto camalkiisa wuu go'ayaa ilaa saddex mooye. Sadaqatuljaariya, qofkii kasoo qaad hadda hadduu masaajid dhiso, camal ajarkiisii wuu u soconayaa weli. Cilmi uu dadka baray kaasoo ay dadku ku intifaacayaanna ajarkiisi wuu u soconayaa, iyo caruur baari ah uu dhalay kaasoo usoo duceynayo markuu dhinto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi kitaabkiisa munasalka ah: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ila mataacu lquruur." Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kasta geeri ayay dhadhaminaysaa. Wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, waxaa hadda qabanaysaa inoo camal ahna ajaryaashiisa maalinta khiyaamaha ayaan idin oofin doonaa. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz. Qof kastaoo naarta laga turjiyo oo janno la geliya ayaa liibaanay, buu dhahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Qof kasta Ilaahay xayaatada ayuu ka bixin doonaa markii ajashiisa la gaaro. Faidaa jaaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ajasha haddii la gaaro, saacad lagama dibdhigayo, saacadna lagama hormarinayo. Haddaba walaalayaal, waxaana sugaya xayaata baxa iyo sakaraadka aad iyo aad u xanuun badan. Waxaa inoo fiican inaan u diyaargarowno, lianna xilli kasta ayaa naftaana laga bixin doonaa. Waa nagu ammaano, ma naqaano meelna loo soo jiro iyo goortana laga qaadi doono nafta. Naf kasta way dhimanaysaa, buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala, ajal ayayna ku dhimanaysaa. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ilaa biidni illaahi kitaaban mu'ajala. Naf ma dhimato, buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala, ilaa hadday dhimanaysana waa idin Alla, buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Kitaab munajal ah ayay ku dhimanaysaa. Xayaato baxa dhibaatooyin aad u fara badan ayuu leeyahay iyo sakaraad aad u xanuun badan oo Ilaahay noo sheegay. Wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid. Walaalayaal, haddaa Ilaahayn aamino oo aan isku dhibno, Ilaahay wuu noo naxariisan doonaa markay nagu soo xaadirto sakaraadka. Nebi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku ducaysan jiray: "Allaahuma acidnii calaa sakaraati almowt wa qamaraati almowt." Ilaahu iga kaalmay sakaraadka xanuunkiisa. Ina lilmowti la sakaraat. Sakaraadka xanuun aad u fara badan ayuu wataa. Alla markaad barwaaqaysan tahay haddaad xasuusatid, Alla wuu kugu xasuusanaya. Adigana markaad dhibaataysan tahay, Ilaahay xifdi, asagana wuu ku xifdinayaa. Adduunyo ma ahan meel lagu sii waari doono, ee meesha lagu waarayo waa aakhiro. Ee aan u shaqaysano sidaan imtixaanka Alle ugu baasno, lianna maanta haddaa imtixaan leedahay, habeenkii dhan waa ka walwalaysaa, ma seexanaysid, imtixaankii ayaa diyaarinaysaa saad uga heshid darajo fiican. Saasoo kale inaan ugu diyaargarowno imtixaanka Alle ayaana laga rabaa. Imtixaanka Allana haddaan ku baasno iyo haddaan ku dhacno, laba meel aan kala aadaynaa, ama janna ama naar. Ilaahay ha naga mid dhigo kuwii imtixaanka Alle ku baasay oo natiijo.
Kuwii imtixaankii Alla ku baasay oo natiijadoodu ay noqotay Jannatulfirdows. Wa aquuli qowlii hada waastaqfiru Allaha lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.